Duurnimadii maanta qof shacab ah ayaa halkan lagu dilay. Inta qofkaasi aan la dilin ka hor, waxaa dhacday issaaseen dhex martay ciidamada amniga ee ku sugan isgoyska Tarabuunka iyo sidoo kale ruux la sheegay in uu watay hub. Markii risaaseynta ay soo dhammaatay oo ciidamada ay qorigii ka qaateen ninkii hubaysnaa, waxa ay rideen xabad sida naloo sheegay. Kadibna xabaddaasi waxay ku dhacday nin shacab ah oo ku sugnaa halkan aan ku suganahay. Mid ka mid ah dadkii ka agdhawaa goobta oo diiday in muuqaalkiisa aan isticmaalno ayaa inooga warbixiyey wixii halkan ka dhacay.
Oo nabad ilaalinta ayaa qoriga dhig dheheen. Kadib qoriga dhig markay wuu diiday. Meeshii nimankan xabaday ku rideen oo nabad ilaalintahay, ninkana xabadou riday. Geerish meesha ku yaala degmada Tarbuun oo dhex galay oo ku dhex cararay. Geerishkay ka daba galeen, qorigoo ka dhigeen, qorigay ka dhigeen, way ku tunteen ayagoo dilayo, jir garaacayo ay dadka ku cararo ku horsamay ayay xabado ku soo rideen. Xabadihii ay ku soo rideen hal wiil oo shacaba ku dhintay. Intaasaana khasaare ka jirta bis, halkaas wiil iyo mid ku dhaawac mooftada xabad uga dhacay.
Okay, waxaad ka warantaa cunuga markii uu la dilayey xaguu marayay?
Wuxuu marayay geerishkeediisa. Ninkii lagu tumanayo la fiirsanayo, dadka fiirsanayo kamid ahaay. Nimankii wax ku tumanaya oo ciidamada nabad ilaalinta oo kuwan bolis militaarka ayaa xabada soo riday oo dadkiina ku kala celiyaan rabin, xabadaasaana ku dhacay.
Meeqa saac camal ahayd?
Waxay ahayd saacadda markay ahayd adig 6 saac iyo bar, 6 saac iyo 20 meelahaas camal ahayd.
Isaga qofka muxuu ahaa? Da'diis meeqa lagu qiyaasay?
Waa da 30 jir, 33 sano, 30 sano meelahaas camal soo jira. Waa nin carruur loo Tarabuun degan. Meesha lagu dilna waa gurigiisa heediisa.
Waa gartay. Marka goobta sidee noqotay?
Goobteeda samxad iyo banaanbax iyo waxaa ka socda buuq oo dadweyne iskugu soo baxeen. Haddana waxaa imaaday ciidamada booliska, taliyihii saldhigga degmada Hodan.
Hadda waxaa u jeednaa in waddada qaybo ka mid ah holac uu ka jiro. Dadku maxay sameeyeen?
Waa banaanbaxaas ka jiro, banaanbaxaas ka jirana waa weli waa socdaa. Haddana taliyihii saldhigii wixii baaristii waa la wadaa, meydkiina meesha uu yaalaa, wixii ka soo baxaana waa arkaynaa.
Goobtan aan ku suganahay ee ah agagaarka isgoyska Tarabuunka waa meel aad u buuq badan, dad aad u fara badan ayaa isugu yimid. Waddadii ayaa la xiray, taayaro ayaa la gubay, ciidamada ammaanka dowladda waa ay yimaadeen. Meedkii ayaa dhinaca kale yaala. Dadku way diidan yihiin in meedka la qaado ilaa laga soo qabto askarigii xabadda ku dhiftay qofka shacabka ah ee lagu dilay agarka isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Xaaladduna waa mid weli kacsan. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Soomaaliya ciidamadeedu waxay diyaargarow ugu jiraan inay si buuxda ula wareegaan ammaanka dalkooda dabayaaqada sanadka 2024-ka, oo ah marka ay cutubka ugu dambeeya ee ATMIS faarujinayaan Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa isku raacay dhimista lagu sameynayo ATMIS, iyagoo muddo 6 bilood oo ku eg Diseembar 2024-ka ugu daray joogitaankooda Soomaaliya. Durbo waa lagu dhaqaaqay tallaabadaasi, waxaana lagu wadaa in 2000 oo ka mid ah ciidamadooda ay Soomaaliya dhowaan kala baxaan, halka maalmo ka hor ay saldhigyo dhowra ku wareejiyeen ciidamada dowladda. Tan iyo bilowgii howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika, waxaa qayb ka ahaa ciidamo dhan 22,000 oo ka kala socda dalalka Afrika, oo ay ku jiraan kuwa ay Soomaaliya sohdimaha la leedahay. Dhammaadka howlgalka ATMIS ayaa noqonaya mid imaanaya xilli Soomaaliya ay haystaan caqabado kala duwan oo ay kow ka tahay saameynta amniga ay dalkan ku leeyihiin Al-Shabaab, oo ah koox mayal adag oo 15-kii sano ee ugu dambeysay dagaal kula jirtay dowladda, welina ay gacantooda baaqi ku tahay dhul badan oo ay awaamiirtooda ka socoto, waana kuwo weeraro joogta ay cabsigelin keenta in awaamiirtooda la tixgeliyo ku haya deegaanada ay dowladdu maamusho. Caqabada kale ee soo labaysa ayaa noqonaysa kalsoonida lagu qabi karo ciidamada Soomaaliya inay ammaanka dalkooda hantaan marka la eego tayadooda iyo qadiyadooda wadaninimo. Madaxdii ugu horreysay ee arrintan walaaca ka muujisay waxaa ka mid ah madaxweynayaasha dalalka Jabuuti iyo Kenya oo ay ciidamo ka joogaan Soomaaliya, kuwa uu shaki geliyey ammaanka Soomaaliya ee gacanta loo gelinayo ciidamada qalabka sida. Inkastoo aan la helin tiro sugan, haddana 10-kii sano ee ugu dambeysay waxaa kordhayay ciidamada dowladdu qoranayso, kuwaas oo ay tababaradooda ka caawinayeen dalalka taageera Soomaaliya. Ciidamadan oo ah kuwo aada u fara badan waxay wajahayaan culaysyo kala duwan oo diidi kara in mas-uuliyadda la saaray ay kasoo dhalaalaan, waxaana arrimahaasi qayb ka ah tababarada aqoon kororsiga ciidanka ay helaan oo yar ama aan jirin. Waa mid koobaysa khibradda iyo waayo aragnimada ay ku maamuli karaan amniga dalkooda.
Sidoo kale, cunuqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya iyo culayska ay ciidanka Soomaaliya ku qabaan arrintaasi waxay soo gaabin kartaa inay xajistaan saldhigyada furimaha ku yaala ee lagu wareejinayo, maadaama aan ogsoonnahay in Al-Shabaab gacantooda uu ku jiro hub casri ah oo ay xiliyo kala duwan ku furteen weerare ay ATMIS ku qaadeen. Arrinta kale ee in lala socdo mudan waa duruufta dhaqaale ee hareysay ciidamada, kuwaas oo mushaaraadka la siiyo uu aada uga hooseeyo kan ATMIS. Mushaaraadka ay helaan oo aan kafay karin noloshooda iyo tan qoysaskooda, oo lagu daray ballanqaad la-aanta ubadka ama ehelka askariga naftiisa qaranka u yaboohaya, waa mid dhaawacaysa dadaalada laga filan karo askari ammaan dal dhan lagu halaynayo. Dhanka kale, waxaa xaqiijin iyo hubin u baahan dhowr qodob, kuwa oo laga taaban karo saameynta ay ciidamadan ku leeyihiin sirdoonnada dalalkii tababaray oo ilaa maanta qaarkood bixiya mushaaraadkooda. Waxaa muhiimad gaara leh in si qoto dheer loo milicsado qadiyadooda wadaninimo iyo ka dhab ahaanshaha difaaca dowladnimada soo kabanaysa ee Soomaaliya. Sidoo kale, waa lama huraan in la xaqiijiyo inay ka madax bannaan yihiin siyaasadda dalka ee ku dhisan nidaamka qabaliga, taas oo soo dedejin karta isku dhac dhexdooda ah oo fashilisa yoolkooda sugidda amniga dalka. Dhammaan qodobadan kala duwan ee aan soo qaadanay waa caqabadaha loo taag hayo ee ka dhalan kara ammaanka dalka ee lagu wareejinayo ciidamada xoogga Soomaaliya. ATMIS oo Soomaaliya soo gashay sanadii 2007-dii waxay muddo dheer kaabaysay ciidamada Soomaaliya oo duruufahan iyo kuwo ka badanba wajahayay, waxaana bishii Abriil ee sanadkii tegay uu golaha ammaanka magacii howlgalkooda ee AMISOM ku bedelay ATMIS. Ha yeeshee, maanta waa kuwo si buuxda u xaqiijinaya ammaanka dhul baaxad ahaan aada u dheer oo ka tirsan maamulada dalka, waxaana ka mid ah gobolada Baay, Bakool, Jubbooyinka ilaa Gado, oo kaalinta amni ee ku tiirsan ATMIS ay adag tahay in la buuxiyo. Bixitaankooda ayaa, sida khubarada amnigu sheegayaan, cuuryaamin kara wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaas oo ay door ku leeyihiin ATMIS, gaar ahaan wadamada safka hore. In dhoweydba dalalka taageera Soomaaliya culays weyn ayay ka muujinayeen dhaqaalaha uga baxa howlgalka ATMIS, balse tallaabadan gabagabada u ah howlgalkooda ee dowladda Soomaaliya horboodayso waa arrin bidhaaminaysa deg deg mustaqbalka ay ka dhalan karto culays kale oo amni. Si kastaba, Soomaaliya waqti dhow ama mid fog waxaa qasab ku ahaanaysa hanashada ammaanka dalkeeda, waxaase si ay taasi u suura gasho mudan in ahmiyad gaar ah ay siiso dib u habeyn ciidankeeda ah oo isugu jirta hoggaankiisa, qalabkiisa, dhaqaalihiisa, niyadiisa iyo qorshahooleedkiisa, oo haddii dhammidood xoogga la saaro keeni karta in la helo ciidan dowladeed oo huwan sharaftii qarannimo, kuwaa oo lagu hadlayn karo amniga dalkooda.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in xalay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa macuusleyda iyo Al-Shabaab uu ka dhacay qeybo ka mid a gobolkaasi, gaar ahaan agagaarka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka uu qarxay kadib markii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macuusleyda ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku taala deegaanka Beerayabaal oo hoostaga magaalada Buulo Burde. Kadib waxaa halkaas ka qarxay dagaal toos ah oo u dhexeeya labada dhinac, kaasoo qaatay ku dhowaad 3 saacadood oo xidhiir ah. Abaanduulaha ururka 41aad ee ciidanka xoogga dalka, laba xidigle Cabdirashiid Jeelow, ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaalkaasi. Waxa uu sheegay inay beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo doonaya inay kasoo tallaabaan jinka webiga, islamarkaana halkaasi ay ku celiyeen. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dagaalkan ay qeyb ay ka ahaayeen diyaarada dagaal, islamarkaana khasaare culus lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, siduu hadalka uu dhigay. Waxa uu tilmaamay inay sii wadi doonaan howlgallada, ujeedkooduna uu yahay in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya.
Hadda waxaan kusuganahay inteerka kale oo howlgalka laga aadaana hadda kusuganahay oo magarata jabku waa dhiman yahay. Hadda howlgalka hadda saaka saakalagaraba qoladii oo diyaaraha heegeysana hadda saakay noo imaadeen. Beledweyne waa laga soo baxay, Buuliburtuna waa laga baxay. Marka adi hadda iskugu tiirnaa meesha Jicibow xagga diyaaradan waa laam.
Meelihii dagaaladu ka dhaceen waa sidee xaaladoodu?
In yar ahayd bis, in yar adiga oo 20 daqiiqa.
Ma ciidamada Shabaabka iyo Macawisleyda bas miyay ahaayeen mise ciidamada xoog way ku weheliyeen?
Labada dhinacbo isugu jirna.
Aboorey iyo Buulo Burde aageeda iyo deegaanadii yaa maamulaya hadda?
Waxaa maamulaya dowladda maamulaysa.
Laakiin Shabaab ayaa joogaana loo sheegay deegaanadii lagu dagaalamay.
Maya, shabaab ma joogo. Shabaab wuxuu joogaa xagga jiika oo Jicibo waaye, waana wax hadda oo ladaba socdo waaye, hadda oo ladaba socdo waaye. Halganaa looga soo baxay, Beledweyna looga soo baxay, Buuloburtaa looga baxay, Maxaas Bunkuri waa looga soo baxay. Meel looga soo bixin male. Waa hadda waa waxa hadda daba socono waa.
Meelaha qaar duqaymo miyaa ka dhacay, duqaymo?
Xalay xalna waa dhacday, haddana insha Allahu adiga mar dhow waa bilaabanaysaa.
Shabaabkii ka soo tallaabay dhinaca webiga, iyaga xaaladooda ka waran?
Webiga waxaan mogtahay waxa waaye oo qawaarida wax oo dhulkina yaqaano waayo. Marka hadda saas loogu dhaqaajiyo, hadda waxa la arkaa ma aha isla markiiba gudaha iyo ay
Dagaal culus ma ahayn, wax iska hormaad kooban ayuu ahaa dagaalku.
Dagaal ha, laakiin ilaa hadda fadhiyoodii iyo meeshii laga sheegayo rabnaa hadda toos ugu soconaaba hadda.
Ha, halkaasaad ku wajahantihiin saaka?
Aa, ku soconnaa hadda, ku soconnaa. Ciidanka xalow lagu bilaabay, gaadiidkiina waa daba socyaa. Marka adiga insha Allah 5 saac, 5 saac oo maalmo la gaaro oo la kala baxaa.
Waayahay, waa meelo aad taqaanaan oo nimanku ay ku sugan yihiin, soo ma ahan?
Ha, meelo naqaan, ha, waa meelo naqaan. Waa laba buur ay ku jiraan, laba buur ay ku jiraan oo ku ognahay. Labada buurna xalaaba lug lagu aaday, haddana waa ku soconnaa.
Wada shaqaynta shacabka ka waran, taliya, wada shaqaynta shacabka idinkala dhexaysa?
Wallahi waa aad bay umahadsanyihin. Wada wax hadda aan raadin oon waxaa saas noola shaqaynaaba shacabki. Ha, shacabka aad bay noola shaqeeyaan.
Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, mana jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan weerarkaas iyo dagaalka xigayntaba. Si kastaba, Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha uu sida xoogan uga socdo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waana halka uu ka bilowday kacdoonka haatan ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Inkastoo muddooyinkii dambe ay istaageen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, ayaa haddana waxaa la filayaa in dhowaan uu bilowdo wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo ay ka qayb qaadan doonaan wadamada safka hore sida Kenya, Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti. Howlgalkan wejiga labaad waxaa la sheegay inuu ku wajahan yahay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ka mid ah meelahay haatan ay ku xoogan yihiin xubnaha Al-Shabaab.